Ciidanka Somaliland buu cadowga ka ilaalin, dalkiisuu ilaalinaya. Waa ereyga ay soo tuuraysa argagixisada doonaysa inay meesha fidmo ka rido iyo buuq oo loo banneeyo. Ciidanku argagixisada iyo kuwa Somaliland dumin uu ilaalinaya, kamana baxayo Somaliland, uu daafacaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa baaqaa nabadda ah oo inaynu waxaynu waqfulina dhammaysanno oo dhibaatada hore uga baxno ayaanu diyaar u nahay. Waxaan u mahadnaqayaa dadka nabadda ka shaqaynaya, dadka arrintaa aada iyo aada uga dadaalaya. Waxaa ka soo noqday shalay gudoomiyaha golaha wakiilada oo hadda halkan ka hadlay, war wanaagsan iyo waayeelnimo iyo si loogu hawl galo oo aada iyo aada laysu xakameeyey cid waliba ayaanu ka wada hadalnay, taasaanu ku shaqaynaynaa. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku ammaanayaa inay muujiyeen inay cadowgala dagaalamayaan aanay dadka.